Dadka qaar baa waxay ka shaqaynayaan in noloshii ummadda la ragaadiyo oo maalkoodii la baabi'iyo oo maxay ahayday caruurtii iyo tarankii la baabi'iyo oo amnigii iyo habsami u noolaashihii bulshada la argagixiyo. Ujeeddaduna maxay tahay? Diin baan raadinaynaa bay leeyihin, shareecada lagu dhaqmaan rabnaa. Shareecada intaa ka badan in lagu dhaqmi lahaa maxay tahay? Shareecadu waa intaa in la xaqiijiyo dadkan inay nabad ku noolaadaan iyo nabadgelyo, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda inay nabadgelyo iyo ammaan iyo nolol fiican u helaan. Haadihi hiya shariica bicayniha. Marka shareecada in nalagu dabagediye maaha waxa aan ka shaqaynayna. Marka waa shareeco keliya, waxay nooga baahan tahay inaan niyadana hagaajino oo sidaas aan ka dhigana si fadhigeena iyo shaqadeenna maanta oo dhan ay cibaado u noqoto, Ilahay ajir nooga siiyo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo guddoomiyaha guddiga la socodka, xildhibaanada sharafta leh, culummada akhyaarta ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa fursad qaali ah runtii in kulankan oo daba jooga kulamadii la tashiga cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo guddiyadu iyo wasaaraddu ay wadeen maalmahanba, in kaalintii culummada tala bixintoodii lasoo gaaray, culummadiina maanta lagu marti qaaday. Runtii culummadu waxay ka mid yihiin qeybaha ugu muhiimsan bulshada ee kala duwan. Marka waxaa looga fadhiyaa in ay tala bixin wax ku ool ah ka dhiibtaan qayb kasta oo dastuurka ka mid ah. Maxaa jira, qodob kasta oo dastuur ka mid ah wuxuu taabanayaa nolosha, noloshuu qaabaynayaa, jihaynayaa, maaraynayaa. Marka nolosha jihaynteeda iyo qaabaynteeda, maareynteeduna iyadaa diin ah, lafteeda diin u ah. Maaha diintu inay qodobo gaar ah ay leedahay ma aha. Xaqiiqadu waxay tahay diintu maqaasida shanta oo waaweyn oo culummadu isku waafaqsan yihiin oo sida fiican loo ogsoon yahay oo la wada yaqaano waxay tahay in bini aadamka noloshiisa la maaragtay la hago oo la maareeyo oo la badbaadiyo, tarankiisa iyo sii jiritaankiisa, diintiisa iyo dadnimadiisa, xoolihiisa iyo waxa uu kaga soocan yahay noolaha kale oo qiimaha Ilaahay uu ugu yeelay, mas-uuliyaddan uu ku qaatay oo ah garaadka iyo caqliga. Waxaan la maareynayo qodob oo dhanna intaasumay maareynayaan. Marka tilaab kasta oo la qaado oo dastuur ama shaqo ama xeer ka mid ah waa tilaab diintii lagu dhex qaaday, wax ka baxsan ma aha. Sidaa marka ayagoo fahamkaa shaamilka u haysto, sidaa u ogsoon in ay ka fiiriyaan danta guud iyo maslaxada guud ee ummaddu maxay ku jirtaa qodobada la weydiinayo qaarkood iska maamul iyo maarayn iyo sideen maaragtay isu hagnaa iyo weyaan, laakiin sidaa lafteeda ayaa runtii diinta. Mararka qaar waxaan isweydiinaa ishkaal ah oo jira, dadka qaar baa waxay ka shaqaynayaan in noloshii ummadda la ragaadiyo oo maalkoodii la baabi'iyo oo maxay ahayday caruurtii iyo tarankii la baabi'iyo oo amnigii iyo habsami u noolaashihii bulshada la argagixiyo. Ujeeddaduna maxay tahay? Diin baan raadinaynaa bay leeyihin, shareecada lagu dhaqmaan rabnaa. Shareecada intaa ka badan in lagu dhaqmi lahaa maxay tahay? Shareecadu waa intaa in la xaqiijiyo dadkan inay nabad ku noolaadaan iyo nabadgelyo, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda inay nabadgelyo iyo ammaan iyo nolol fiican u helaan. Haadihi hiya shariica bicayniha. Marka shareecada in nalagu dabagediye maaha waxa aan ka shaqaynayna. Marka waa shareeco keliya, waxay nooga baahan tahay inaan niyadana hagaajino oo sidaas aan ka dhigana si fadhigeena iyo shaqadeenna maanta oo dhan ay cibaado u noqoto, Ilahay ajir nooga siiyo, isla markaana aan ugu beerino waxa aan isleenahay waxaana maslaxadii ugu dhow oo inoo xaqiijinaya inaan ka dhiibano oonan aada isugu mashquulinin. Marka maslaxada guud laga hadlayo in aadaan isugu mashquulina ma aha aaraa ijtihaadiya oo gaar ah oo culummadu ay ku kala duwan yihiin mid ka mida inaan ku dhegna ma aha, laakiin guud ahaan waxaa masaalixda guud xaqiijinaya mar walba oo dadka isu wada keenaya oo diintiina ay ku jirto, maslaxadiina ay ku jirto, inaan mar walba aan xulanno ayaana looga baahan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guddiga iyo wasaaradduna waa mahadsan yihiin. Salaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.